La keeno, ha la soo qaado, ha lagu soo shubo meesha, ha toosa looga bedelo. Waa haddii run aan isu sheegayn way Gadabursow. Haddaynaan run isu sheegayn, wara dhegayso, waxaad ka shaqaynaysaa waa been. Gadabursow wax fahma. Gadabursow waa ujeedka la rabo iyo filimka la rabo ogaada, halka loo socdo ogaada, cidda dhulka laga saarayo ogaada, cidda la barakicinayo ogaada, cidda gobolkooda lala sheeganayo ogaada, cidda la doonayo minority in laga dhigo ogaada. Waa idinka wey Gadabursiyow. Cidda kula socotina waa in Gadabursiyo ka mida wey oo loo isticmaalayo Somalilantan doohan oo Cira qabsaday ee bilaa sirdoonka ah, ee bilaa siyaasadda ah, ee bilaa nooca, ee bilaa dhaqanka ah, ee uu Cira haysto, ee dhimatay, ee iimaanka iyo garh weyn la soo wada gashay. Waxaan ku mataqaanaa guri garh guri la soo wada gashay. Ya ma yanfacash, ma yanfacash, inama anfacaysa tani. La wallahi inayna anfacayn iyo bilaahi tallah. Ay tii Habar Awal baaba dhaantay oo waalan jirtay xilligay doonto. Tii Habar Awal yaaba dhaantay oo waalan jirtay xilligay doonto, ya oo meesha doontay iska dhiibi jirtayba. Waxaani waxayna wadaya ma aha. Waxaan ku wada joogaynana ma haddii la doonayo adeerow isa aan waxaan laadaya waa Isaaqii Gadabursi. Wax kale waxba igama gelin. Wax kale shalayna cashuur iguma darsan, shalayna tala iguma darsan, shalayna taya iguma darsan, shalayna taariikh iguma darsan, shalayna cudud iguma darsan. Wuxuu ila soo garab joogsaday ma jirto. Isaaqii Gadabursaan la hadlaya. War haddaynu 34 sano inagu saa isugu cajiin isugu ahayn, intaasaabay noogu fullayd culayse oynu inagu sidaa waxaanu kabkabanay. Hartina daaroodnimo intuu isticmaalay, Harti intuu daaroodnimo isticmaalo yidhi tollaa yaa daarooday, yaa daarood ahaan miyuu jiirku kuu damqado intuu yidhi, ayuu isagu dhinac u go'ay, isagoo inaga cararay oo daaroodnimo isticmaalay buu dhinacayn intuu isqanjiiray dhinaca inooga cararay. Innagaa isu soo hadhnay. Innagiina ma waxaynu fahmi laanahay oon garan laanahay inaynu wada noolaanno? Waxaynu shalay tola samaysanay 93-kii 6da bilood loo fadhiyey ee aynu yabyabanay baynu ilaashan kari laanahay. Aa wixii ciidan la sameeyey, aa wixii Etoobiya lagu soo tababaray, aa wixii waxaan kuli mataqaanaa Imaaraadka iyo Carabta iyo waxaan kuli mataqaanaa in meel walbaan dakhliga uga soo qaadnay, aa wixii cashuuraadku ku socdeen, aa wixii waxaan kuli mataqaanaa ciidan la dhisayey, aaway? Aaway sirdoon wixii la odhan jiray waxaan kuli mataqaanaa dee xuduudaha soo sugayay, wax walba ilaalinayay, sirta soo fakatay, waxaa yimaadeen waxaan kuli mataqaanaa gaarka haynay, aaway? Aaway? Waxba waad ogaan weydeen, halka loo socdaad ogaan weydeen. Ciidanka Somaliland bartikeeda lagu jiraa. Ciidanka Somaliland dhaqaalaa soo dhex galay. Ciidanka Somaliland lacag Xamar laga soo bixiyey ayaa soo dhex gashay oo la dhex keenay. Lacagtaana waxaa la rabaa in lagu kala furfuro ciidanka Somaliland, weliba qeybaha militariga in lagu kala daadiyo. Rag baa lala soo heshiiyey militariga Somaliland ka mid a. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caafimaadka Ilaahay waa tuuseejiyaa. Nin iga xoogaalsanay wallaahi buna jiri. Aye, halkaasaan farta ka geliyay oo halkaasaan ka soo saaray. Waxaan haddaba dhoohantaa Habar Yoonis inoo Habar Yoonis yaa xil u dhiibi jiray. Nasiib xumaan calaa boodgel Habar Yoonistu yaa xil u dhiiban jiray. Habar Yoonis wax gargarku intaa wada leegyahay oo ilaa kii bari ka yimid, ilaa ree Caynaanshihii bari tegay, ilaa way saa isku soo daba socda. Cabdi Xirsi baan ahay, ree Caynaanshaan ahay, maxay baan ahay. Hargeysa dalad soo wada yidhahdeen, xeradii madaxtooyada soo wada hor fadhiisteen. Meeshan yow meeshaad ku fashilantiin, meesha iska yacniyo addoon yaa doontu dhashay. Meesha hilibgeel baa lagu cunaya, meesha siyaarooyin baa la fadhiyaa, sabbaa meesha loo yimid. Meesha iskaga yaaca, meesha iskaga yaaca. Haddaydaan waxba adeer dhegayso, xaqada waaqaca ee dhabtaa baynu ka hadlayaa. Waxaa kale iska daa. Annaga iyo Isaaq dhul baa naga dhexeeya, siyaasad baa naga dhexaysa. Annagaa wax isu darsanay, ma waalini lahayn annagu. Markanu cadiifadda ka soo degno, catabadda iyo jaranjarada cadiifadda eenu korsannahay markanu ka soo degno, annaga iyo Isaaq baa wax isu darsanay shalay tolo, iyadoo ay xabaddu dhan walba u jirto, iyadoo hooyada iyo wiilkeedu kala irdhoobeen. Annagaa wax isu darsanno, isula nimidnay, annagaa wax wada yagleelanay. Wixii Daarood la odhan jiray daaroodnimo isticmaalay, uu abtirsaday, abtirsiin buu ku baxay, uu abtirsaday. Tolla ayaa daaroodaya buu yidhi. Waa laisu soo noqday. Ciisena wuxuu waxaan kuli mataqaanaa dowladda Jabuuti waa waxaan kuli mataqaanaa iskaga jala butaynaya dowladda Jabuuti. Ciisena waa ka iskaga jala butaynaya. Halkee ugu dhow oo meeshan laga furi karaabaa la isweydiiyey. Markaa cidda cadaawadda loo qabo, Cidda waxaan ku lala xifaaltamayo, cidda cadaawadda loo qabo, cidda la doonayo in dhulka laga taago waa Isaaq weeye. Gadabursi maaha, annagoo godob maanaan gelintay. Cidda la beegsanayta waa Isaaq weeye. Annagiyo Isaaq, Isaaqoo annagaad wax nagu haydeen. Somaliland hadday jirto annagaad wax nagu haydeen. Somalilandnimada sheegay idinka maahina, annagay ahayd. Markay la kala baxay deed ogtihiinba, markay siday imika maanta u taalle aad ogtihiin, annagay ahayd. Annagiina waxaad doonaysaa idinkiina waqti xaadirka ilaa annagii baad nagu bilowdeen. Waxaad keenteen dad fataaliinaad keenteen, fataal telefonada bini aadanka ku mashquulsan baad keenteen. Ciidan waxaad keenteen fataaliin ah oo gabdhaha telefonadooda ku mashquulsan iyo ragga Gadabursiga telefonadooda iyo Facebookyadooda ku mashquulsan. Maaha siyaasaddu noocaa, siyaasaddu noocaa ma aha. Waxaa dalka soo galay ma ogidin, lacagta soo gashay waddanka ma ogidin, kala furfurka la wado ma ogolin, qaabka waxaan kuli mataqaanaa istaraatiijiyadda la rabo ma ogolidin, ma ogidin. Waxaad ka ogtihiin maba jirto haba yaraatee, mama ogidin. Annagu haddaanu Gadabursinayn, annaga de meel baana jebisayba. Annaga waxaana jebiyey odayaal halkan fadhiista oo iibaanla oo waxaan kuli mataqaanaa iyo wax siyaasiyiin sheegta oo dhidig ah oo waxaan kuli mataqaanaa Ilaahay qalabada ku rogo wada iibaanla, iyo odayaal halkan fadhiyo oo waxaan kuli Ilaahay karaamada ka qaado, sharafta Ilaahay ka qaado, hadalka ka soo dhicilaayay oo xigmadda Ilaahay ka lumiyey, oon hadlayn, oo aan dadnimadooda iyo gobonimadooda iyo sharafkooda iyo taariikhdooda midnaba aan ka hadlayn ayaa meeshan annagana wax kuli mataqaana noo fadhiya. Wax kale cid kale nooma fadhido, ma hadlayaan, hadalkaa ku dheganba. Waa ninku milgiisu ka hadlaa oo sharaftiisu ka hadlaa oo dhulkiisu ku hadlaa oo taariikhdiisu iyo dhallaankiisu u hadlaa oo wuxuu is yidhahdaa war berri waad ka tegaysa, carruurtaada wax dhaxalsiiya buu is yidhahdaa. Maba hadlayaanba, oo noo aamuseen, khuuray ku jiraanba. Guul baan gaadhnay kule. Maxaad guul gaadhay aabbaha was? Maxaad guul gaadhay? 30,000 oo ciidana lagu dul keenaye, badhna waxaan kuli laga soo qaaday, waxaan kuli laga soo diyaariyey Xamar, badhna waxaan kuli Jabuuti laga keenay, badhna Etoobiya kuwii Liyuga ka soo noqday la keenay. Maxaad ka ogtihiin oo gobolka la soo geliyey oo gobolka bartankeeda joogay oo inay ku dagaalamaan la doonayo? Hub baa la soo geliyey, maxaad ka ogtihiin? Hub baa gobolka la soo geliyey oo gobolka dafka ah, maad ogtihiin? Maad ogtihiin? Gobolka hub baa la soo geliyey, hub baa yaalla oo dafka ah, maad ogtihiin? Marka waxaa ka jira gobolka, xaggee been isugu sheegnaa? Xaggeen been isugu sheegnaa? Soo og inta meelood ay wax ka soo galeen ba, soo naga og. Aawo sirdoonka Somaliland ee wax og ee wax fashilinaya? Aawo sirdoonka Somaliland ee wax ogaanayay? Dadkan dhibirka wax ka qaba ee wada xanuunsan ee cadiifadii cuqdada ku jirto, maanta maxay ku dhacday iyadoo 34 sano Somaliland ay dhisnayd, wax Ciise la yidhaah aan la maqal, cashuur bixiyana una ka ahayn, tayana una ku lahayn, tirana una ku lahayn, weligii iyo alihii una kala soo bixin hal xildhibaan una kala soo bixin golaha deegaanka u fadhiista? Halkee ku dhacday maanta in waxaan ku wax allo inta la soo keeno, waxaan ku 30,000 laga soo daabalo Diridhaba iyo Shiniile ilaa eeriyada ay degaan oo dhan Ciisu laga soo daabalo, in gobolka la keeno oo laga banaan baxo oo goorida la jijibiyo, waddooyinka la joogsado oo waxaan ku mataqaana shaashadaha la isku dhigo? See ku dhacday? Suu ciidanka Somaliland dulqaad ugu yeeshay? Hadday Somalilandnima jirto, Somaliland iyo qarnimo Somaliland la wada ilaashanayo, yaa Isaaqow, see ku dhacday? See ku dhacday oo ciidan jiro? Waxaan maa dabada loo qabta rasaas? Dabada ma loo qabta rasaas? Deegaanka may dhalane, deegaanka may dhalane. Dabada rasaas inta loo qabto ma laga sara, goorida lagu guro? Ifisiyaarada aad wadataan ee wada waxaan ku mataqaana ciidanku soo kacaystay ma lagu guro oo xuduudda la taabsiiyo? Wixii deganaa waa la ogaaye, wixii deganaa waa la ogaa. 16 qof, 17 qof, 21 qof, 35 qof, waxaan ku mataqaana 105 qof, wixii deganaa waa la ogaa. Wixii deganaa tuulooyinka meelahaas waxaan ku mataqaana lagu biil qaata ee ku biil qaata ciidamadii reteerka ahaa ee Jabuuti ka soo noqon jiray ee Jabuuti ka yimid, meelaha lagu biilinayay, meelaha la geeyey ee la yidhi waxaan ku noolaada oo biil lagu siinay $500, 100,000 ee faran loogu soo dirayay. Waxaasaa joogan ku ogeyn annagu meesha oon tamar ku lahayn. See u soo galaan? See ciidanka Somaliland lagu dul qaataa? Haddaba Gadabursiyow, inagu tallaabadii inagu habbooneed waa inaan qabsanno. Gadabursi haddaynu nahay, maxay nagu habboon? Tallaabadii inagu habbooneed waa inaan qabsanno. Ciidan madaniya oo dhaqsa waa in la dhiso. Ciidan madaniya oo dhaqsa ah waa in la dhiso oo Gadabursi leeyahay. Waa in la dhiso ciidan madaniya la dhiso. Hubkiisiina waynu haynaa, hubkiisiina waynu haynaa. Reeraha qaarkood haddayna reeraha qaarkood bahayo hub, lacagna waanu haynaa. Lacag laan maanta Gadabursi ma hayso, xaasidnimun baa haysta, laakiin lacag laan ma hayso. In ciidan madaniya la dhiso oo dhammaatidan iyo dhallaankan badbaadiya oo ciidan madaniya oo dhaqsa ah aynu dhisanno.
Haddayna tallaabo ka qaadayn oo ayna go'aan ka qaadayn oo ninka meesha jooga ee raba ee Somaliland xataa laftigeeda waxaa la yidhaha Somaliland dhabar jebinaya ee Nebi Ciise la yidhahda ee halkaa jegan reer Maxamedka, haddaan tallaabo laga qaadayn ee Ismaaciil xidhiirka wada leeyihiin, ee Xasan Sheekh xidhiirka wada leeyihiin, ee lacagta lagu soo siiyey, ee la rabo sidii Axmed Madoobe in loo gooyo la rabo oo gobolka la kala dhantaalo, horta waa inaad baraarugtay. Horta kacdan Gadabuursow, Booramaan jaad ku cunaayo, Booramaan iska fadhiyaayo, guryahan iska fadhiyaayo, waxaan iskala hadlaa un Xaliime Xamed Jibriil iyo waxaan la hadlaa in Abiban caawa wada hadalay. Dee idin wadi mayso, idin wadi mayso siyaasadda. In Abibaad ka warraysataan siyaasadda geeska, in Abiba idinka warrama mise Cabdiraxmaan baa idinka warramaa, wasiirka arrimaha dibadda? War waxaan tala maaha, war waxaan caqli maaha, war waxaan caqli maaha aad ku joogtaan, war waxaanad ku wadaan, war waxaan dhallaankiina bixin mayso, war waxaan dhulkiina bixin mayso, war waxaan taariikhdiina bixin mayso, waxaan taariikhdiina bixin mayso. Siyaasad baan ka warranaayo, hebelun baanu soo weydiinaa. Waxaan wax taariikhdiina bixinaya maaha, wax meel idin geynayana maaha. Etoobiyaan baa inoogu soo sargo'ay. Wax alla wixii waxaan kuri mataqaanaa fakad ahaa ee Oromadu u hanjabtay ee Dirraba ka soo cararay waa la soo ururiyey. Biki baa laga keenay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Aniga aan Etoobiyaan baan ahay, deegaankan cid ii sheegayso, deegaanka ka shaqeynaya waxaan kuri mataqaanaa intaas sano ka soo shaqeynayay, cid baa iga warramaysa. Biki baa laga keenay oo Afdan baa laga keenay oo Dirraba laga keenay oo Shinila laga keenay oo Ayshaca laga keenay oo Hadhagaala laga keenay oo ilaa Dawana laga keenay oo ilaa waxaan kuri banka Qaraf iyo Hooyaal banka kuwii joogay baa la keenay oo lasoo qaaday oo ciidana yaa la keenay kuwa Canfarta isleynayeen oo lasoo qaaday oo la keeno gudaha laydiin soo geliyey. Hubbaa lasoo qaado, lasoo bixiyo, hub gudaha laydiin soo geliyey. Somaliland bartigeedu ku aasan yahay. Suu sirdoonka Somaliland u ogaan waaye? Sirdoonka Somaliland siduu u ogaan waaye hadday ay jirto wax Somaliland la yidhahdo? Annaga doo sheegaysa war Cirro u seexdaniyo si wax ku badbaadin karnaa meesha taalla. Gadabursow, waxaan idinkaa biyo u kabanaynba. Hadday tala jirto oo caqli jiro oo waxaan kuli mataqaanaa inagu isu tashanno oo hoos kula hadallo, idinkaanaan biyo idinkaaba idinkaa ku filanba oo wallaahi ah. Dudub iyo waxaan kuli mataqaanaa Baabal Celi baa ku filan, Dudub iyo Baabal Celi baa ku filan oo wallaahi ah oo dhulka sifaysanaya. Yaynaan been isku wada sheegin. Taariikhdeenna iyo dhulkeenna iyo milgaheenna iyo sharafkeenna aan badbaadino. Waynu guulaysanay. Waa la diiday. Maxay waa la diiday? Maxay waa waxaan diidmadan maaha. Marka horeba ujeedku buuggan mu ahayn. Marka horeba ujeeddadu buuggan mu ahayn. Buuggan waxaa daba socday, waxaan kuli mataqaanaa, mashaariico waaweyn, saddex mashaariicood oo waaweyn baa daba socday buuggan. Buuggan waxaas mashaariicahaasa daba socday oo lagu fulinayay. Baashu way qoto dheer tahay, meel kale ka timid baasha. Waxaan kuli mataqaanaa laga soo walaanweliyey oo baasha laga keenay. Baasha waxaa loo leeyahay Gadaburse cidda loo socdo ee waxaan kuli mataqaanaa dhulkooda la doonayo waa idinka weeye. Idinkood aad arkayseen oo shalay toole wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi wufuudii la socotayba ay yaabeen, waxaan kuli mataqaanaa mutacajab u dhinteen oo yidhahaan war ay meel walba mareen oo yidhahaan war xabaalahan yaa ku aasan? Okay, hebel waa xabaashi, hebel waa xabaashi, hebel waa xabaashi, hebel waa xabaashi, waa dhismahan yaa lahaa? Waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, kan waa hebel, war guryahan yaa waa hebel, waa hebel, waa oo Ciiseba laga soo waayey meesha. Waxaa reerka Ciise la yidhahda sheegtaba laga soo waayey oo tahay dadka inta laga waa dad Gadabursiye wey oo deegaamadii la tusay oo waxa meel walba oo lasoo tusay oo yaabeen oo mutacajab u dhinteen oo go'aan qaatay. Markaa oo yidhi wareedhaha dee maxaa jira dee reerka lagula loolamayaa? Waa maxaa waxaan jiri ee reerka lagula tartamayaa ee waxaan ku bartanka lagula jiraa? Marka in maanta Somalilandta la sheego waxa ceeb ku ah oo nusqaan ku ah in adoo system dowladnimo isticmaalaya in oday Dirdhaba joogo aad awaamirtiisa qaadato uu kuu soo hanjabo, waa ceeb. Dalka marku soo galay inaad xidha ahayd, sababtaad kusoo gashay maxay tahay? Sharcigaad kusoo gashay maxay tahay? Xageed ka timiday? Dirdhaba. Dirdhabaad ka timid, haa. Sababta ku keenta halkan maxay tahay? Arrimaha Saylac baan ka hadlayay. Saylac ma hooyadaa baa le mise aabbaha baa le mise Etoobiyaan ma tiid? Haa. Sidaad uga hadli kartaa adigu Saylac adoo Dirdhaba ka timid? Sidaad uga hadli kartaa? Odayaal ma joogaan halkan? Kuwani kama hadli karaan. Dhabta la qabto, dhigaha lagu dhufto, gudaha la geliyo. Waa shuruucda, waa qawaaniinta caalamku ay ku dhaqmaan weeye. Qof xuduud kale ka yimid xuduuddaada soo uga talin halkan. Odayaal mal reerku hadday wax ka tabanayaan, hadday tabasha jirto, hadday ay dhibaato sheeganayaan, hadday dulmi sheeganayaan, suu oday Dirnaba joogo kuugu iman Hargeysa ood awaamirtiisa u qaadani? Bal caqligaad iga dhadhicinayseeg. Waar annagaa wax isku darsanay, wax naga dhexeeya. Nacallaa hooyada ku yaalla Isaaqow. Reerkan cashuur kugumay lahayn, caqli kugumay lahayn, aqoon kugumay lahayn, tayo kugumay lahayn, tiro kugumay lahayn. Waxay kugu lahaayeen ma jirto.
Haddaan leedihiin waagii SNM aan ahayn ayay Diridhaba waxaan kudhi annagoo fadhina nagula heshiiyeen oo Diridhabaan ku wada hadalay. Markay halkaa waxaan kudhi mataqaana ay joogeen SNMta, Sireeye iyo Hadraawi iyo markay halkaa joogeen ya iyo Cabdiraxmaan Tulwa iyo ay halkaasaanu ku wada hadalay. Ay war ma shaqaynaysa dee, run bay waraa. Dhegaysta, Isaaqa damiir kale ee soo jeeda ee fakaraya war nagama dhexeeyaan dee. Dhegayso, haddaynu waxaanu yahay 34-ka sano inagu aynu ku jala butaynaynay, ama aynu kala jiidano, ama aynu isu dillo, ama aynu waxaan doonno ku samayna, ama aynu ku kaadine, waxaan innagaa yabyabanay. Haddaynan xuduudaha soo xidhi karayno, inaan waxaan mataqaana Itoobiyaanka inagu soo duulay dee inaan ka saari karayn, aynu ku kala tegna meesha. Inaad qabiilnimadaada isticmaal, naguna qabiilnimadeedanu isticmaalinaya. Halkaa Harti waxaan kuli mataqaana Habar Jeclaa dhufayska madaxa loo geliyey, Habar Jeclo yaa dhufayska madaxa loo geliyey oo dhufayska weli madaxa kula jirta. Halkanna ma waxaa la rabaa in Gadabursi dhufayska madaxa loo geliyo, in Maxaad Casaarkan dhufayska madaxa loo geliyaa la rabaa. Gadabursiga kale iska badaabow, in Maxaad Casaarkan dhufayska madaxa loo geliyaa la rabaa. Halkan iyaguna Maxaad Casaar dhufays halkan kagala la rabaa. Reerka Maxaad Casaar la yidhahdo uu dhufays intuu bartaa kagala xagga usii jeesta la rabaa, oo meesha wixii Somaliland la odhan jiray ay dhufays kala gasho bari iyo galbeedba, inay laba dhufays laba caagun ku kala jirta la rabaa, oo sidaa loogu sii kala jeedo, oo kuwana dhufays la geliyo, kuwana dhufays la geliyo. Ma dhacayso. Dhulka Gadabursi annagaa u tashan. Haddii system Somaliland la yidhahda inuu talinay, system Somaliland la yidhahda haddayna u talinayn, dhulka Gadabursi annagaa u tashanayna, annagaa u tashanayna adeer. Dhulka haddayna idinku u tashanayn oo aanan waxaan kuri tale iyo go'aan iyo hadaf iyo fikir iyo intaba la isula imanayn, dhulka annagaa u tashanayna, annagaana isula imanayna. Go'aan Gadabursi ha iska weydiiyo. Ilmaade reer qaada duuba dhallinyarada Suldaan Maxamed, Suldaan Saleemaan iyo Suldaan Sabatan wejigaa looga geliyo. Labada dhalinyaro ee cuqaasha ah, waxgaradka ah, sharafta leh, gobonnimada Gadabursi iyo taariikhda Gadabursi gacanta ku haya, doonaya inay badbaadiyaan, ha ka hadlaan. Xiniyahana la garab joogsada idinku, xiniyaha idinku la garab joogsada Gadabursiyow, salaadiintiina xiniyaha la garab joogsada. Aye, salaadiintiina idinku xiniyaha la garab joogsada, amarkay bixiyaanna qaata, go'aankay la yimaadaanna qaata. Wax kale yaana waxa ka sugin. Odayadan hadalku ka soo dhici laayahay, xikmaddu ka soo dhici laadahay, talada kul yaana waxba ka sugin, yaana wax alle waxa ka sugnayana jirin adeero. Been yaynaan isu sheegin, taariikhdeenna iyo sharafkeenna iyo milgaheenna iyaynaan halaynin. Beenunban kaale waxaad ka heshaan, beentaad ka heshaan. War Ciise dhul uuna lahayn buu ku soo tashaday. Horay 100 jeer baanu ka hadalay. Ciise dhul uuna lahayn buu ku soo tashaday. Waa xiniyo, waa xiniyo wey. Xiniya ayaa tusi lahaa markaa oo dee ka hortegi lahaa. Gadabursoo maaha. Bahabar Celiya xiniyaha kaga dhegan, reer Dudubya xiniyaha kaga dhegan, Abreengiya xiniyaha kaga dhegan, Baabar Musadiya xiniyaha kaga dhegan, Baabar Boqortiya xiniyaha kaga dhegan. Yaa kaga dhegan xiniyaha? Raggii waran cadda ahaa ee halkan joogay, geesiyaasha ahaa, xeeb dambaabayey, taariikhda lahaa, milgaha lahaa, ku sundanaa, geeloodu uu milixda dabada kula jiray, cabka cab waxaan kuri badda dugsanayey, aawe? Maxaa aamusiiyey? Ma gunnaha Ismaaciil idin siiyo, Ismaaciil Cumar Geelle gunnaha yaruu idin siiyo farangaadka yaa dugsanaysaa? Iibaanka Allaha idinka qaado, dhamac Allaha idinka dhigo. Waxoogaaga farangaadka la idin soo siiyo yaa wehel idiin noqonayo, dhul idiin noqonayo, taariikh idiin noqonayo, dhaaya idiin noqonaya, oo farangaadka oo dadkiina ku kala jijibinaysaan, idinkuna isma raalli gelinaysaan. Nin kaloo idinla midana taariikhdiisa iyo dhulkii waxaan kula mataqan dhuluna leey baad u raalli gelinaysaan ood raalli ka tihiin. Idinkuna isma cajabinaysaan, idinku isma indha buuxinaysaan, idinku taariikhdiina iyo milkiina iyo sharafkiina ma ilaalinaysaan. Hadday gobonnimo wax qabanayso, reerka Gadabursi la yidhahdo reer ka gobonnimo badan oo ka sharaf badan oo Ilaahay abuuray oo Soomaali Nebi Maxamed ku jirta wallaahi ma jirto. Reerka Gadabursi la yidhahdo waana idiin sabaynaya. Waxa weeye reerka keliya ee aad arkayso iyagoo meel walba ka qayb galay, haddana damacii ku socdo, damac dhuleed ku socdo, adab darro loola yimiday.
Kibir loola yimiday, kibir cad oo badheera loola yimiday. Dowladdan oo Jabuuti la yidhaahdo ay waxaan kuri mataqaanaa ku tala gashan tahay say Gadabuursi taariikhdiisa u tirtiri lahayd. Ay waxaan kuri haddana saan u dhegaysanaya ee waxaan kuri haddana aad arkaysa ee waxaan kuri mataqaanaa sheegasho bacan iyo waxaan kuri mataqaanaa ay waxaan kuri dee indhabeelka aad arkaysa ay ku jirto. Haddana Ilaahay baan ku dhaarsheeyey, yaa dul qaadan lahaa Soomaaliya maanta?